أمتي أمتي أمتي، أنت يا مفاخر الزمان، أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kasta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa, waynu ugu mahadnaqaynaa nicamkiisa faraha badan leh aynaan koobi karahayn. Maalmahan aynu ku jirno, caalamka oo dhan waxa hadalhaynta dadku meel kasta ay joogaan ay ugu badan tahay, gaar ahaan warbaahinta, xanuunkan coronavirus ee caalamkii oo dhan saameeyey. Haddaba qofka muslimka ah waa uu ka duwan yahay qofka aan islaamka ahayn, maxaa yeelay waa qof caqiido iyo diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey rumaysan. Sidaa daraaddeed ayay tahay inay ka duwanaado qaabka uu ku qaabilayo dhacdooyinka kala duwan iyo waayaha soo maraya iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka caalamkan ka dhacaya. Walaalkayga muslimkow, waxaad ogaataa mar walba kownkan aynu ku nool lahayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo abuuray, inaanu ka dhacayn waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu doonahayn. Waxa ka dhacaya caalamkan amba kownkan inuu ku dhacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonitaankiisa iyo cilmigiisa iyo qadarkiisa inuu ku dhacayo. Sidaa daraaddeed waxay nala gudboon inaynu taa aaminsanaano oo qalbigeenu uu ku xasiloonaado. Sidoo kale xanuunka laftiisu Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi kara. Waa makhluuq ka mid a makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shakina kuma jiro inuu Ilaahay xikmad uu ka leeyahay iyo imtixaan gaal iyo islaam, bal xataa dadka muslimiinta laftooda lagu imtixaamayo oo lagu eegayo iimaankooda iyo caqiidadoodu waxa weeyaan sida ay tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnada looga bartay ayay waxa weeyaan ka mid tahay kownkan in waxyaalo fara badan ee ay ka dhacaan oo loo soo joogi jiray oo xanuuno kan iyo kuwo ka daranayba ay soo mareen. Ilaahay subxaanahu wa tacala intii uu qadaray ay ku dhinteen, intii Ilaahay uu qadarayna ay ka badbaaday. Haddaba haddaynu usoo noqonno caqiidada looga baahan yahay qofka muslimkaa ee muuminkaa ee mar walba sugan ee uu ku qaabilayo waxyeeladaa soo dariya ee cusboon, waxay tahay aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, inuu qofku rumaysnaado wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay ee uu doonay ee uu qadaray inuu dhacayo sidii ugu talagalay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mowlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad tidhaahdaa nama asiibaayo ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane. Wuxuu Ilaahay noo qoray ayuunbaa nagu dhacaya. Huwa mowlaana, Ilaahay subxaana wa tacala isagaa mowlaheenna ah, isagaa kaynoo gargaaraya, isagaa kaynoo maciinkaa. Maxaa markaa la gudboon? Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay ha tala saartaan dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodu dhabta uu yahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu dhib kugu rido oo dhibi ay ku asiibto, cid kaa faydaysa oo kaa dulqaadaysa ma jirto dhibtaa kugu habsatay ilaa Allah subxaana wa tacaala, ilaa huwa, isaga mooyaane. Sidoo kale haddii uu khayr kugu dhaco, wain yamsaska bikhayr fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Khayr haddii uu kugu dhacana waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid.
Shay kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa, oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xad ma leh. Lidaalika ayaa xanuunka dadka ku dhaca wuxuu ka mid yahay waxyaalada dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo. Qofka muslimkaana waxaa loo gudboon inuu Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala, Ilaahay ku xidhnaado. Lidaalika ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qisooday Nebi Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaayo oo waxyaalo fara badan Ilaahay weydiisanaya. Waxaa ka mid ahaa waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inooga warramay Nebi Ibraahim oo leh haddii aan bukoodo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa bogsiinaya, caafimaadku isaga ayay gacantiisa ku jiraa. Idan walaalayaal, aqdaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadara iyo dhibaatooyinka uu Ilaahay keeno koonkan xigmad iyo ujeeddada weyn uu ka leeyahay marka ay dhacaan iyo intaanay dhicinba shareecadeennu waxbay noo tilmaamtay iyo qaab aynu markaa waxa weeyaan ku wajahayno. Inta aanay dhicin waxaa loo baahan yahay inaynu rumaysnaano wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ee uu qoray inuu yahay wax dhacaaya. Qofka muuminkaana nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay cajaban liamri lmu'min, qofka muuminkaa arrintiisa waa la yaab buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday u noqotay? In asaabahu khayr, waxa weeye in asaabathu saraa waxa weeye shakar fa kaana khayran lah. Hadday barwaaqo iyo wanaag uu ku dhaco waa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ugu mahadnaqayaa, khayr baanay u noqonaysaa. Wain asaabathu daraa sabr fa kaana khayran lah. Hadday waxa weeye dhibaato ay ku dhacdo, xanuun, yacni waxa weeye colaad, waxa weeye faqri, gaajo, wixii kastoo dhibaatay hadday ku dhacaana wuu u sabrayaa, sidaabay khayr u noqonaysaa. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam walaysa lihaada liaxadin ila almu'min. Qof muumina mooyaane qof kaloo arrintaa lihina ma jiro, waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaasi siiyey. Idan walaalayaal, waxaynu rumaysannahay xanuunku inuu xagga Ilaahay ka yimaado, dawaduna Ilaahay gacantiisa inay ku jirto. Waxaynu rumaysannahay geeridu inay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timaado, noloshuna inay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto. Maalinta ay dhammaato adduunyadan, risqigaagu uu ka dhammaado, intaad noolaanaysa ay ka dhammaato, waad ka tegaysaa. Amba korona ku dhimo, amba xanuun kale ku dhimo, amba wax kale ku dhimo, amba duri ku dhimo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray ayaad ku dhimanaysaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabtu way kala duwanaan kartaa, laakiin geeridu waa mid uun. Qof walibana waa uu dhadhaminayaa geerida iyo xanuunkeeda waa uu dhadhaminayaa. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inaanay gilgilan caqiidadiisu, inaanu markaa waxa weeye shaki aanu gelin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaado. Sidoo kale waxaynu rumaysannahay sida nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, iyo Ilaahay nebigu sala allahu alay wasalam inoo sheegay, Ilaahay hadduu xanuun soo dejiyo waxa uu soo raaciya dawadiisana wuu soo dejiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma jiro xanuun ilaa hadduu Ilaahay soo dejiyo wuxuu la soo dejiyaa dawadiisa. Imaamu Muslim baa wariyey xadiis Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu uu nabiga ka warinayo in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: likulli daa'in dawaa, xanuun kasta dawo ayuu leeyahay. Faidaa usiiba dawaau daa'in bari. Haddii waxa weeyaan la haleelo, yacni waxa weeyaan dawada xanuunka waa laga bogsadaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa ayaa lagaga bogsanayaa. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: maa anzala allahu min daa'in ilaa anzala lahu shifaa. Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa hadduu soo dejiyey dawo ayuu u soo dejiyey. Bacd riwaayaat wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay ila alharam, yacni gabowga mooyaane. Riwaayaat kale waxa weye ila saam, yacni waxa weeyaan geerida mooyaane xanuun aan laga bogsani ma jiro. Caynkaa marka ay tahay, waxaa xanuunadan khatarta badan leh sida xanuunkan imaka laga qaylaya caalamka oo dhan iskaga gudbaya, shareecadeennu yacni waxa weeyaan waxay inoo dhigtay qaab ka hortag oo xanuunku waxa weeyaan inta aanu markaa waxa weeyaan aanu qofka ku dhicin lagaga hortegayo. Oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxyaaladu ina faray waxaa ka mid ah waxa weeyaan xanuun. Wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalam, xadiis Cabdiraxmaan bin Cawf uu ka warinayo: idaa samictum yani addaacuun biardin falaa taqdimuu calayh. Haddii aad maqashaan oo xanuunkaa daacuunka aa meel ka maqashaan inuu ka dhacay, Ha gelina oo ha u safrina oo ha tegina. Maxaa yeelay, waidaa waqaca antum fiih, haddii uu sidoo kale uu ka dhaco idinkoo ku sugan, falaa takhrujuu minhu firaara, falaa takhrujuu firaaran minhu, ha ka bixina idinkoo xanuunkaa ka baxsanaya. Idan shareecadu waxay nafartay qofku hadduu meel ku sugan yahay oo xanuunkani uu ka dhaco, qofku inuu meeshaa ku sugnaado oo aanu ka baxsan. Maxaa yeelay, halka aad ku sugantahay lababa waa suurtagal inuu xanuunkaasi kugu dhaco ood ku dhimato, waynu sheegi doonaa ajarka uu ka helayo qofka ku sabra, iyo laba, inaanu kuguba dhicinba. Laakiin waxa weeyaan haddii aad ka baxday, waxaad u badan tahay dad iyo waddan iyo meel aanu markaa xanuunkaasi ka jirin inaad u rarto ood sabab u noqoto dad fara badani inay markaa waxa weeyaan sababtaada iyo tegitaankaaga xanuunkaas ay ku qaadaan. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu halkaa waxa ay ka qaataan, yacni waxa weeyaan waxa loo yaqaano, yani waxa weeyaan alxajr asixi, amba waxa weeyaan karantiimeynta, oo maanta waxa weye caalamku meel walba lala yaacayo, oo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam waqti hore 14 qarni ka hor uu ka sii digay, uu dadka markaa waxa weeyaan ku irshaadiyey oo uu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ayay tahay markaa waxa weeye in la qaato arrimahaas ay shareecadeenu inoo dejisay oo waxa weeye qofku ku kalsoonaado. Sidoo kale waxyaalada halka aynu ka arkayno waxaa ka mid a, yacni waxa weye xanuunka in la kala qaadi karo. Shareecadeenu way noo tilmaamtay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay: far min almajduum firaaraka min alasad. Yacni qofka juudaamka xanuunkaa khatartaa qaba uga baxso oo uga fogo oo uga firdho sida aada libaaxa dadcunka aada uga baxsanayso. Yacni waxa weeyaan markaa qofka xanuunka qaba ka fogow baa lagu yidhi. Waa karantiimeyn iyo ka fogaasho qofkii xanuunka qabay laga fogaanayo. Sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau lahaa: laa yuridanna waxa weeyaan mumridun calaa musax. Qof neef xanuunsan xoolihii la aroorinayey, mid markaa waxa weeyaan buka inaan lala waraabin mid markaa waxa caafimaad qaba. Taasina waxa weeye xaggii ka hortagii ayay qayb ka tahay oo shareecadeennu ayna fartay. Waxaa loo baahan yahay meel uu qofku joogo hadduu xanuunku ku dhaco oo isaga lafahaantiisa uu ku dhaco, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inuu sabro, inuu adkayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ku weydiiso. Waa musiiba ku dhacday, waxa weeye musiibadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar kaga dalbo. Wa nabigeenu sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi daacuunku, xadiis Caaisha radia allahu canha warinayso, daacuunku wuxuu yidhi wuxuu ahaa cadaab Ilaahay u soo diri jiray dadkii idinka horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay oo naxariis ayuu dadka muuminiinta uga dhigay. Ma jiro addoon uu waxa weeyaan ku dhacayo waddan ku sugan oo xanuunkaasi uu ku dhacaya oo waxa weeyaan ku sugnaanaya waddankaas isagoon ka baxahayn oo Ilaahay ajar ku weydiisanayo kuna sabraayo waxaa ku dhacay, ilaa haddii la helo kaana lahu ajra shahiid, qof shahiida ajarka uu leeyahay ayuu yeeshaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa oo nebigeena sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Idan waxaynu u baahanay, walaalayaal, in aada iyo aad dadka muslimiintii dhacdadan ay xagga khayrka uga faa'iidaystaan oo waxa weye sabir iyo adkaysi iyo shareecaddeena waxay fartay ay la yimaadaan. Waxaan ku soo khatimi lahaa kelmadda nebigeenu sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha ka hortagga ee uu ina faray waxaa ka mid ah waxyaalo loo baahan yahay inaanay ku gaar noqonin wakhtiga xanuunku uu dhacayo, amba qofka uu ku dhaco, amba waddanka uu ka dhacee. Loo baahan yahay qofku inuu joogteeyo oo noloshiisa oo dhan amba waa kastoo u beriya iyo gabal kastoo u dhacaba uu la yimaado. Arrintaas oo ah nebigu sala allahu calayh wasalam waxyaalada ummadda muslimiinta faray waxaa ka mid ah inuu yidhi qofka ku afura 7 midh oo timira nooca cajwada la yidhaahdo, maalintaas lam yadurhu sixrun walaa sum, sixir iyo sumitoona maalintaa ma waxyeelaada, ma waxyeeleeyaan. Yacni fayraskan maanta laga baqayaa dee waxa waa sun oo kale, waa sun qofkani uu siday iyo xanuun khatara weeye. Timirtaa buu nebigu inoo sheegay alayh salam. Culimada qaar baa waxay tilmaamaan Timir oo dhan hadduu qofkii cajwadi waayo, nooc timirun inuu isticmaalo. Waxaa sidoo kale nebigeena sala Allahu alay waslm xadiis Cuthmaan bin Cafaan warinayo ku jiray inuu yidhi: ma jiro addoon, maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kula yowmin wa masa'a kula leyla, ma jiro addoon subax maalin kasta amba galab waxa weeyaan habeen kasta yidhaahda: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wahuwa samiicu alcaliim. Qof ducadaa akhristaa ma jiro, yacni gelin hore iyo gelin dambe toona, ilaa haddii uu jiro oo waxa weya saddex jeer yidhaahda, fayaduruhu shay, oo wax markaa ay dhibaateeyaan, dhibaataba kuma dhacayso. Xanuunkuna de waa dhibaatooyinka wareegaya ayuu ka mid yahay. Innagoo rumaysan hadalkaa nebiga sala Allahu alay wasalam ducada akhrisano, waa talooyinka aynu bixinayno. Sidoo kale nebigeena sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday qofka akhrista labada aayadood ee ugu dambeeya suurat Albaqara, yacni waxa weeyaan in waxa weeye habeen akhrista inay ku filaadaan oo ay kaga filaadaan dhib kasta iyo xanuun kasta iyo musiibo kasta oo ku dhici lahayd inay kaga filaadaan. Waa labada aayadood ugu dambeeya, dadkeenu inta badan ay xafidsan yihiin. Yacni waxa weeyaan inuu qofku akhristo waa waxyaalada lagu gaashaamanaya ayay ka mid yihiin. Sidoo kale nebigeenu sala Allahu calayh wasalam nin saxaabiya ayaa wuxuu ihi: habeen roob badan uu da'ayo baanu rasuulka soo doonanay si uu markaa waxa weeye noo tukiyo, markaa oo madow iyo gudcur iyo roob ay da'ayaan. Markaan u nimid ayaa rasuulku igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul. Saana aamusay. Suu haddana qul igu yidhi. Saana maxaan idhaha rasuulka Ilaahay? Suu yidhi: qul waxaad tidhaa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradeed ee markaa waxa weeye qur'aanka ugu dambeeya ayuu ii sheegay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa uu raaciyey, yacni waxa weeyaan haddaad akhrisato markaad waxa weeyaan galabaysanaysid iyo markaad waaberiisanaysid saddex jeer, yakfiika min kulli shay, shay kasta way kaaga filaanayaan. Waxaynu kelmaddeena kusoo ururinaynaa, walaalayaal, shareecadeennu waxay noo tilmaamtay dhibaatooyinka qaab lagaga hortegayo iyo ducooyin iyo tallaabooyin la qaadayo oo la akhrisanayo. Waxay noo tilmaamtay waxyaalaha aynu samaynayna marka ay dhacaan. Waxaa kaloo aynaan fudaydinahayn oo cod dheer aynu dadka muslimiinta ku gaadhsiinaynaa talooyinka iyo waxa weeyaan waxyaalada ay soo jeedinayaan dhakhaatiirtu in loo dhega nuglaado oo sidooda loo qaato. Bal wax badanoo maanta ay dadka caafimaadka ku howlani ay soo jeedinayaan talooyina, markaynu aada ugu fiirsano waxaabay u badan yihiin waxyaalo shareecadeenna laga qaadanayo, inay dadku kala fogaadaan, inaan la isku tallaabin, in marka la hindhiso waxa weeyaan afka gacanta la iska saaro. Yacni waxyaaladaasoo dhami waa waxay shareecadeennu ina fartay ayay ka mid tahay. Marka kuwan in loo dhega nuglaado oo la ilaashado oo maaragtay waxa weeye la raaco tacliimaadka. Waa Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikrigu waa cid waliba waxay takhasus iyo aqoon u leedahay, waa looga dambaynaya. Marka culimadu laftoodu waxa ay la tashanayaan xanuunadan oo kale markay yimaadaan dadka dhakhaatiirta aqoonta u leh ayay markaa waxa weeyaan la tashanayaan. Ilahay baynu weydiisanaya subxaana wa tacaala xanuunada iyo dhibaatooyinka inuu dhammaan waddankeena iyo waddanada muslimiinta dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo, inaga baalmariyo. Ilahay baynu baryaynaa subxaana wa taala inuu caalamka ka kor qaado. Ilahay baynu subxaana wa tacaala aynu baryayna, weydiisanaynaa inuu sabab inooga dhigo aynu Ilaahay ugu noqono subxaana wa tacala, ugu toobad keenno. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Fadlan markaad khayrka fahanto, gaadhsii walaalaha.